Keennay, waa boodboodnay, waan qaylinay, votekeeni waan baxsanay. Waxaa I think qof kasta aad u faraxsan yahay dartaan. Moralekeenu waa high, dhulkana lama dhigi karo. So insha Allah kheer. 50kii horaan soo dhaafnay, hadda 50kii dambaan ku jirnaa.
Maxaad rajaynaysaa in ay ka soo baxday natiijada doorashadan?
Of course, waxaan rabaa inuu Cumar Faatax qaato oo mayorkeena noqdo, mayorkaagana noqdo.
Horta anugu campaignkan ka shaqaynayay labadii biloodoo la soo dhaafay. Runtii aniga rajadan waa fiican tahay, waxaan rajaynaynaa inaan guulaysanno. Dad badan baa hadda waxay u jeedaan nambarada meesha ku qoran oo ah 41% 31%. Waxa weeye weli lama gaarin, cod badan baa dhiman. Waxaa dhiman second choice, waxaa dhiman third choice, waxaa dhiman waxaa la yidhahdaa mataqaanaa mail-in votekii baa dhiman.
Intaa ma noo macnayn kartaa secondka iyo thirdka iyo waxaas?
Okay, qofku marka uu dooranayo mayorka ama any candidate, waxaad dooran kartaa second choice, qofka labaad oo adiga aad ka heshay, qofka saddexaad. Soo markuu wan uu magacaabo Cumar Fatax, odayga caddaanka Jacob markuu magacaabo, nimanka kale qaybta labaad waxay siinayaan ninka la yidhaahdo Cumar Fatax.
Magacaygu waa Axmed, waxaan deganahay magaalada Burnsville. Burnsville aan ka imid.
Sida meesha ka muuqata, waxaa tahay taageerayaasha Cumar Faatax.
Aad iyo aad. Caawa waxaa u nimi inaan daawanno qaabka doorashada u dhacayso. Si fiican hadda u socota, ilaa hadda u socotaa.
Maxaad rajaynaysaa?
Insha Allah guula u rajaynaynaa. Cumar wuu dadaalay, wiil walaalkeen oo Soomaaliyeed waaye, nin aqoon leh waaye, nin diyaarsan waaye, magaalada nin maamuli kara waaye. Marka waxaan u rajaynaynaa guul. Ilaa hadda siday wax u socdaaniin aad iyo aad ugu faraxsannahay. Rajadiisu aad u fiican tahay. Ilaa hadda wuxuu haystaa u malanayaa 31%. Mayorka magaalada joogana wuxuu haystaa 41%, laakiin waa ranked choice. So dadka ku xiga, ninka labaad galay iyo ninka saddexaad galay, codadkooda ayaan ku xisaabtamaynaa insha Allah. Mayorka magaaladana Cumar aa noqon doona saa qiyaasaya.
Marka dadka saddexaad iyo afraad galay baad rajaynaysaa inay noqdaan, inay codkoodana siiyaan miya?
Aad iyo aad. Cumar dadkaaga wada campaign gareynaya, wada shaqaynayeen. Marka dadkaasaan rajaynaynaa. Mid waxaan u malinayaa 19,000 oo haystaa, midka kalena 15,000 oo haystaa. Marka dadkaas codadkooda lagu xisaabtamaya, mayor magaalada saasuu ku noqonaya insha Allah.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay.
Calaykum salaam walaal. Magacayga waa Cabdirashiid Ibraahim, waxaan deganahay magaalada Minneapolis.
Ilaa hadda siduu wax u socdo maxaad ku qiimayn kartaa?
Sida hadda wax u socoto annagaa wadanno, laakiin dadka waxaa laga yaabaa inaysan weli fahmin. Hadda waxaa socdo wareegga koowaadaa dhammaaday, marka wareeggi labaadaa la tirinaa, wareegga labaadna annagaa ku soo baxayno. Laakiin ilaa ay hadda qof helay 50 iyo wax ka sarreeya ma jiro.
Wareegga koowaad yaa sarreeya hadda?
Wax yar waxaa horreeyo mayorka hadda jooga Jacob, Cumar Faataxaana ku xigo. Laakiin waxaan rajaynaynaa wareegga labaad marka la tiriyo inaan ka kormari doono. History aa dhacaysa caawa.
Marka rajadaadu way fiican tahay?
Rajadeena waa 100%. Soo caawiyaan la seexan, annagaa wadanno, annagaa ku korreyno. Mayorka Minneapolisna waa Cumar Faatax.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaa ila joogta xildhibaanad Ancaam oo ka mid ah tiimka walaalkeen Faatax. Xildhibaan Ancaam, how do you see the election and what do you think it?
Inshallah, we're really optimistic that Umar is going to come out of this. We have been door knocking all day today, and the results have been looking really good. The team is very excited. The data looks good. The first round came out, and this is what we have expected, that Umar would be the challenger in second place. And inshallah, based on ranked choice voting, we're hoping that as people fall out and we continue on with the next ballots, he will come out the winner.
You say he's a second ballot?
Currently it's Jacob, and then it's Umar now, but that was always what we expected.
Thank you so much, Ancaam.
Yeah, thank you.
Walaal, magaca?
Salma.
Salma, sideed u aragtaa ilaa hadda si wax u socdo?
Wallaahi energygeena horta kow anaka waan iskeennay, waa boodboodnay, waan qaylinay, votekeeni waan baxsanay. Waxaa I think qof kasta aad u faraxsan yahay dartaan. Moralekeenu waa high, dhulkana lama dhigi karo. So insha Allah kheer. 50kii horaan soo dhaafnay, hadda 50kii dambaan ku jirnaa.
Maxaad rajaynaysaa in ay ka soo baxday natiijada doorashadan?
Of course, waxaan rabaa inuu Cumar Faatax qaato oo mayorkeena noqdo, mayorkaagana noqdo. Adi laba Cali isma weydiinaysa caawa, insha Allah wuu helayaa, soo duceeya.
Insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Axmed Maxamed.
Sideed u aragtay doorashadii maanta dhacday iyo ilaa hadda si wax u socdo?
Wallahi waxaan u arkaa si fiican in doorashadu u socoto oo si dimuqraadiya oo dadku ay dooranayaan maayarka noqon doona 4ta sanne ee soo socda. Waxaana rajaynaynaa Maayarkii ugu horreeyey magaalada Minneapolis, oo ah magaalada ugu weyn gobolka Minnesota oo half a million people ay ku nool yihiin, inuu ku guulaysto Cumar Fataax.
Marka rajo intee le'eg baad ka qabtaa in Cumar Faatax uu soo baxo?
Runtii rajo fiican baan qabnaa, waayo primarygii hore waxaad xasuusataa inuu kaga guulaystay isaga la qabtay. Haddana rajadu aad iyo aad bay u fiican tahay, codadkiina weli waa la tirinayaa. Marka waxaan sugaynaa ilaa inta codadka laga dhammaynayo, markaasaa natiijada lagu dhawaaqayo.
Ilaa hadda wax natiijo hordhacoo la sheegay ma jirta?
Hordhac ilaa waa la sheegay hordhac, inkastoo marba ay qayb imaanayso oo aan la dhihi karin qof hebel baa ku guulaystay, laakiin hordhac fara badan baa soo xarooday.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waa adaa mudan.
Liibaan Xasan Quruf, walaal.
Liibaanow, saad ogtahay maanta doorashaa dhacday. Ilaa haddana waxaan joognaa goob doorashadii walaalkeen Cumar Faatax. Rajadaadu waa sidee?
Walaal, rajadeena waa fiicanta. Horta anugu campaignkan ka shaqaynayay labadii biloodoo la soo dhaafay. Runtii aniga rajadeena waa fiican tahay, waxaan rajaynaynaa inaan guulaysanno. Dad badan baa hadda waxay u jeedaan nambarada meesha ku qoran oo ah 41% to 31%. Waxa weeye weli lama gaarin, cod badan baa dhiman. Waxaa dhiman second choice, waxaa dhiman third choice, waxaa dhiman waxaa la yidhahdaa mataqaanaa mail-in votekii baa dhiman.
Intaa ma noo macnayn kartaa secondka iyo thirdka iyo waxaas?
Okay, qofku marka uu dooranayo mayorka ama any candidate, waxaad dooran kartaa second choice, qofka labaad oo adiga aad ka heshay, qofka saddexaad. Soo markuu wan uu magacaabo Cumar Fatax, odayga caddaanka Jacob markuu magacaabo, nimanka kale qaybta labaad waxay siinayaan ninka la yidhaahdo Cumar Fatax. Taasna waa lagu kala baxaa, lagu kala raaya, waana ka dhacday magaalada tan oo hadda ka hor second choice baa mayor lagu kala qaada magaalada tan. Marka shacabku waxaan leeyahay waxba ha give up garaynina, waxba ha isjabinina, waa guulaysanaynaa. Natiijaduna caawa ma aha, waxay qaadanaysaa at least waxaa la yidhahdaa 2 days waa qaadanaysaa. Tomorrow xataa ma noqonayso, 2 days bay qaadanaysaa.
Laakiin sida loo kala horeeya waa la arki karaa, soo ma?
Sida loo kala horeeyo waa la arki karaa. 31% to 41% bay kala joogaan. Cumarna haddaad la socotid, waxa weeye mar walba horay buu u soo dhaqaaqayaa. So shacabka marka waxaan leeyahay haysniyad jabinina. Second choice iyo third choice baa noo dhiman iyo mail-in vote baa noo dhiman, waana guulaysanaynaa insha Allah haddii la haydmo. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambalyeeyo Jamaal Cusmaan, city council, oo asaguna ku guulaystay doorashadii. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota oo runtii maanta say u soo baxeen aysan weligood u soo bixin. Markii Cabdi Warsame la dooranayey unbay maanta say u soo baxeen u soo baxeen.
Doorashadani maxay kaga duwan doorashooyinka hore? Xamaasad badan baa jirta, aad bay u kacsan tahay.
Waxay kaga duwan tahay doorashada tan waa mayor. Waa markii ugu horraysay oo qof Soomaaliya meesha tan waxa la yidhahda heerkaas soo gaara. Wiil kaloo Soomaaliya hadda kor u tartamay, laakiinse waxa weeye first round buu ku haray. Tanu marka waxay kaga duwan tahay Minneapolis magaalada la yidhahdo, Minnesota oo dhan waa magaalada ugu weyn uguna dhaqaalaha badan. Marka waxay kaga duwan tahay is very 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 waxa la yidhahda mataqaanaa strategy, waxaan ku yidhaha city weeye magaalada tan. Qofkii magaaladan ku guulaysta ayaa siyaasadda gobolka Minnesotana controlaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waa adaa mudan, walaal.